Wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, haddana ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Biixi Yoonis, oo in muddo ah safar ugu maqnaa qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo gadaalnoqday magaalada Hargeysa ee caasimadda dalkani Somaliland. Waxaana madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn ku qaabilay qaar ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeynba waxaa goobtaasi lagu soo dhoweynayay Maxamed Biixi Yoonis hadalla soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, haddana ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ismaaciil Yare, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan u nimid inaanu ku soo dhoweyno wasiirkeenna qaaliga ahaa, siyaasigii cuslaa, rugcadaadiga ahaa, hadday tahay siyaasadda caalamka iyo hadday tahay siyaasadda dalka gudihiisaba intaba, oo halgan dheer dalkan u soo galay, oo rugcadaadiya oo nooga khibrad roon oo nooga cilmi roon. Ina Biixi Yoonis baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa odaygii mas-uuliyaddan aanu hayno marka laga reebo xoogayaha guud ee xisbiga, waayo xoogayaha guud waa xisbiga de waa xoogayuhu guud ee xisbiga qaranka ee Wadani. Marka laga reebo intayadan kale yaacaysa wasiirada ee socotaa, waa ninkii odayga u ahaa aanu xilkanna u sii haynay. Marka waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalkiisii hooyo, halkii uu deganaa uu ku dhashay, waddankiisa ahayd, halkuu dhaqan iyo dhiigba ka soo jeeday, xisbigiisii Waddani, siyaasiyiintiisii Waddani. Waanu ku soo dhoweynaa, soo dhow baanu leenahay wasiir.
Dhanka kale, Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, haddana ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyey ujeedada safar uu ugu maqnaa dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Kenya, Nairobi iyo Etoobiya, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay Ismaaciil, hordhaca uu ka riday halkaa ee uu igu soo dhoweeyey. Waad ku mahadsan tahay. Insha Allah xilka aad iisii haysay eed halkaa ka sheegtayna waan guddoomayaa, halkaasaanan ka sii wadayaa. Waanaad ogsoon tahay inaynu waxyaabo badan qaban karno. Marka ugu horeysa dadka waan salaamayaa. Marka waxay la tahay dee malaha su-aalaha haysaana inaan kugu bilaabo bedelo, bal waxaad su-aal soo diyaarsatay.
Dhinaca kale, Maxamed Biixi Yoonis isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Muuse Biixi taariikhdiisa weynu ogsoonahay. Waxaan qabaa inaan u baahnay waqti intan ka dheer si aan dadka ugu sharxo Muuse kuu yahay. Markaa su-aashaasi mar dambaan ayadoo tafatiran idinka jawaabi doonaa, idinna sheegi doonaa Muuse taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Laakiin maanta waxay la tahay inaannu kaga bixi doonno uun inaa ninka xisbiga dhaca maanta ayuunbaa waageeni noqon doona. Waa Ismaaciil baa sheegay inaan dee halkan ku dhasho, ku koray oo waddanka ka soo jeedo. Markaa taasi wax dheer oynu waqtiga kaga lumina maaha. Marka waxay la tahay arrimaha culus ee doonaysa inay weydiisaan yaan diyaar.
Ugu dambeyntiina siyaasi Maxamed Biixi Yoonis waxa uu ka hadlay madax dhaqameed muddooyinkii uu dambeeyey hab ololeysan gobolada dalka u marayay, kuwaasi oo qaarkood diray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaan u arkaa inay aad iyo aad uga soo horjeedo mabda aynu wadnay ee ahaa inaynu axsaab samaysano. Axsaabta waxaanu samaysanay inaynu qabyaaladda ku baabi'ino. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaaladda ninka adeegsanaya waxaan u arkaa nin quusa oo maanta arkay inaan waxba uga bannaanayn doorashada soo socoto inuu meel ka helayo. Qabyaaladii waxa weeye taalkaa ina dhigtay. Waad la socotaano markii annaku aanu gelaynay xisbiga, mabaadida ugu waaweyn aynu ka hadalnay ee aanu diidanay waxaa ka mid ahayd qabyaaladda. Qabyaaladda foosha xunna waa taanu uga soo baxnay Kulmiye ee aanu goosannay annakoo fara badan inaannu maanta ku birro xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah ee ummaddu ku soo qulqulayso. Waxaan qabaa ninka maanta adeegsanaya qabyaaladda ee doonaya inuu dadkii kala qaybiyo, ee beelihii reer Somaliland kala qaybiyo, uu labana dhan ugu xidho, qolana dhan ugu xidho, inay tahay wax nasiib darro ah. Waxa ay igu muuqataa ninka waxaa wadaa inuu qori dabla la wareegayo. Somaliland way ka gudubtay qabyaalad, waynu ogeyn qabyaalad halkayna geysay. Maanta ninka wado qabyaaladda noocaas ah ee adeegsanaya inuu salaadiin isticmaalo u diro beelu yidhaahdo labadeennuunbaa isku xulafa ah, inta kalena meesha ma joogaan, oo ay noqoto sidii marna waa Rashiid, marna waa Rasaaq, dadka maroodhibaadii ee Xamar oo kale, wax la aqbali kara ma.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.